Wuxuusan idiin sheegin inaan ahaa wasiirkii u horreeyey warfaafinta Carta markii laga yimid, oo aan dhisay wasaaradda markii TV laga reebo inteeda kale. Joornaalka dalka waagaasaan samaynay, Soona waagaasaan soo celinay, theatre, National Theatreka waagaasaan soo celinay. Laakiin waxaan ku ammaanayaa wasiirka shaqo milestone xoog leh oo uu 100 kilomitr ama 200 kilomitr ka socday intii hore ayuu sameeyey. Waa ognahay wasiirku wuxuu ku jiraa wasiirada ugu horeeya ee shaqadooda ka baxa oo si howlkarnimo ah iyo firfircooniya uga baxa. Dabcan macnaheedu waxa weeye hoggaanku hadduu fiican yahay, dadka la shaqaynayaana waa fiicnaanayaan. Alcadaala waa kan wuxuu sameeyey team aad iyo aad iyo aad professional u ah oo xirfadlayaal ah. Waxaan iska ilaalinayaa af Ingiriisiga, oo haddaan hadda af Ingiriisiga iga xado, Soomaali baan ku fasiri doonaa, inkastoo dad badan oo diaspora ah ay waddanka joogaan u baahan yihiin in kelimad kelimad loo sheego. Wasiir, arrintan arrin wanaagsan weeye, waana arrin run ahaantii laydinku ammaanayo. Wasaaraddan si fiican baad u dhistay, waxaadna ka tegeysaa iyada oo si fiican u shaqaynaysa. Laakiin dee dhowaan baa sharcigan madaxweynuhu saxiixay. Wixii ka horreeyey xildhibaano, waxaan leeyahay wariyayaal badan oo la xirxiray baa jira. Annagu waagii aan joogno Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ahaa, hal qof ma aanaan xirin. Hadda marka inaad taas ka dabaaqday oo aad muxuu ahaa sharcigan hirgelinaysid baan rajaynayaa. Sharcigaani waa inuusan noqon sharci muxuu ahaa lagu tuuro dambiisha qashinka lagu rido, waayo saad og tahay xildhibaanna waa tahay, maalin dhaweyd shan sharci baanu dambiisha qashinka ku tuuray oo uu ka mid yahay dastuurku oo ahaa dalka doorasho qof iyo coda in la geliyo. Marka kan adaa lagaa rabaa inuusan dambiishaas gelin iyo shaqaalaha wasaaradda. Waa inuusan noqon sharci lagu ammaanayo hadba qofkii xukunka haya, ee sharci lagu toosinayo tubta toosan oo Soomaaliya u baahan tahay inay dowladnimo ku gaarto. Tan muhimkaa taa weeye. Qofku in yar buu madax ahaanahayaa oo iska tegahayaa. Waxa soconaya oo loo baahan yahay inay weligood jiraan waxa weeye dalka iyo dadka ka dambaynaya. Waxaan rabaa inaan tilmaamo qaybaha aad ka samaysay wasaaradda, waa qaymo wax ku oola. Xalay SNTV nin ka daawanaya Minneapolis baa soo wacay. Run ahaantii waa wax lagu farxo weeye. Haddee hal hay-adihii ama laba hay-adood dalka ma baxsan karto. Waxaa la rabaa hoggaan arkaya masawirka weyn ee aan hal meel xoogga saarin. Anugu adiga kaa hadli mahayo, hoggaanka sare dalkan sheegaya. Waxaan rabaa hoggaan wixii loo soo jeediyo oo dhaliil ah saxa baa loo baahan yahay, ee aan jir roorsan oo yidhaahda seebaa aniga wax la iiga sheegaa, malaa'ig baa isoo dejisay. Malaa'ig ma soo dejin, shaqaale ummadda weeye. Madaxweyne laga bilaabo ilaa xildhibaan ilaa askari, shaqaale ummaddaanuna. Marka waxaa la rabaa horta bal mabda'aas inaad si fiican u fidisid. Dhinaciina wacyigelinta iyo heesaha iyo durbaanka aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin haddii dhinacii siyaasadda dowladdu aysan kula shaqaynayn oo hadba sharci la tuurahayo oo haddii Alla kuu ron yahay jidkii toosnaayo dowladnimada lagu gaari lahaa loo bedelahayo muxuu ahaa mid bala ah oo dadban oo xul ah ee aan ahayn doorasho ahayn, haddee dhibaata idin haysta idinka laftiina saa wax u sheegi lahaydeen ayaa dhib idinku noqonaya. Waxaan kaa codsanayaa adigiyo wasaaraddaba nidaamka dadban oo hadda la aaday inaydinaan buunbuunin, nidaamka dowladnimada oo qof iyo coda inaad muxuaha sheegtaan baa la rabaa. Xisbiyadu shaqo fiican bay qabteen. Himilada ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd in la gaaro qof iyo cod. Dowladnimadu waxa weeye dadku inay ku kalsoonaadaan. Waxa keliya ay ugu kalsoonaan karaanna waxa weye qofku inuu codkiisa dhiibto. Ilaa hadda waxaynu ku jiraa dagaal sokeeye. Dagaalkaa sokeeye sababta ugu weyn waxa weeye dadkii iyo dowladdii baan wada socon. Hadday dadkii iyo dowladdu wada socon lahaayeen, wax dagaalamaa ma jirin, ma jireen, waayo qof walba wuxuu dhihi lahaa war meeshaas dadku aaday hal la wada aado. Waad ogtihiin 8-dii Febraayo 2017-kii wixii dhacay, waad ogtihiin. Dadka Soomaaliyeed himilo iyo rajo ayay muujiyeen. Hargeysaa laga bannaan baxay, Jigjigaa laga bannaan baxay, waxaa laga bannaan baxay Minneapolis baa laga bannaan baxay, London baa laga bannaan baxay, Islii baa laga bannaan baxay. Maantana waad ogtihiin xaaladdu waxay tahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.